Bismillah, alxamdu lilah, wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ila ywm addiin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Biidni illaahi subxaanah wa tacaala waxaynu kelimaad kooban ka odhan doonaa qiyamka iyo akhlaaqiyaadka ramadaaniga ah ee maaragtay qofka sooman looga baahan yahay inuu la yimaado xaaladda uu sooman yahay. Qofka saa'imka ah ee sooman, marka uu soomo, soomkiisu wuxuu leeyahay axkaam, waxyaalo buriyuu leeyahay, waxyaalo ziyaadada ajriga ziyaadiyuu leeyahay, waxyaalo nuqsaamiyuu leeyahay, waxyaalo laga xarimay buu leeyahay, waxyaalo loo suneeyey buu leeyahay, waxyaalo waajiba oo qofku inuu la yimaado ay waajib tahay ayaa jira. Aadaab buu qofku leeyahay qofka saa'imkaa laga rabo inuu la yimaado. Aadaabtaas ayaynu biidni illaahi subxaana wa tacaala darsigeennan koowaad aynu ku qaadan doonaa. Adabka koowaad ee qofka soomka sooman laga doonayo waxaa ka mid ah, ama ha soomanaado ama yaanu soomanaan, adabkaasi waa adab qofka muslimka ah mar walba mulaasim u ah. Waa qiyamka ama akhlaaqda la yidhaahdo xifdu lisaan, qofku inuu carabkiisa ilaashado oo carabkiisu uu noqdo mid dhowrsoon. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam arinta xifdu lisaanka ama carabka in la ilaashado aad iyo aad buu nebigu u weyneeyey calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku qofka sooman markuu la hadlayay, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari uu soo saaray: "Man lam yadac qowla zuur walcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Qofka aan ka tegin hadalka beenta ah, laqwiga iyo hadallada maalayacniga ah iyo ku camalfalkiisa, qofka aan ka tegin, Ilaahay wax baahiya uma qabo subxaana wa tacaala inuu maaragtay ka tago cunadiisa iyo cabidiisa. Ilahay jala wacalaa qofka sooman soomkiisa uma baahna, oo Ilahay waa haniyun can alcaalamiin subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay jala wacalaa wuxuu u sharciyeeyey ma aha soom laqwi wataa, wixii Alla sharciyeeyey ma aha weyaan macnaha xadiidka rasuulku ujeeda caleyh salaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulku sala allahu aleyh wasalam qofka sooman isagoo arintan akhlaaqdan wanaagsan iyo dhaqankan fiican ee la dhahdo xifdu lisaan ama carabka in la ilaashado, isagoo nebigu ku waaninaya caleyh salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: "Asiyaamu junna, faida kaana yowmu soomi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalah falyaqul inii saa'im." Wuxuu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam: soomku waa gaashaan. Haddii qof mid idinkaydi ka midihii uu sooman yahay ama soom maalinta uu soomaya ay timaado, isagoo maalin sooman ay timaado, yaanu qaylinin, yaanu waxa weeye hadal laqwiya oo dhacdhaca oo aan macno lahayn aanu ku hadlin. Hadduu qof la caytamo amaba uu la dagaalamo, ha yidhaahdo waan soomanahay. Macnaha waa adab iyo khuluq aada u cajab badan, qofku isaga oo lagu xadgudbay inuu haddana is ilaaliyo oo waxa weya soomkiisa u dhowrto. Waxaa la iman kara uun qofka maaragtay islaamnimada iyo iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu fahamsiiyey xaqiiqadooda. Waayo rasuulku caleyh salaatu wasalaam arrintaa cidduu farayaa waa asaa'imiin. Qofka soomanaa waa qof marka horeba iimaan iyo yaqiin yani u soomay weeye, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay yani waxa weye ajri kaga doonaya. Salafku waxay odhan jireen ridwaan ullahi calayhim: "Ahwanu siyaam tarku sharaabi waaطacaam." Soom waxa ugu fudud cunadii iyo cabidda in la iska daya, wax fudud weyaan. Laakiin soomka la doonaya kaa maaha. Soomka la doonaya waa inuu xubnahaagu soomaan, waa inay jawaarixdaadu soomaan, waa inay markaa carabkaad ka soonto, dhagaha ka soonto, indhaha ka soonto, yani maaragtay xubnahoo dhan aad ka soonto ayaa la doonaya, qalbigaad ka soonto. Saawadeed buu Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhu odhan jiray: "Idaa sumta falyasum samcuk wa basaruk wa lisaanuk can ilkadib walmaxaarim wadaca da aljaar walyakun calayka waqaar wasakiina yowma soomik walaa tajcal yowma soomika wa yowma fitrika sawa. Wuxuu odhan jiray Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhu, saxaabigii weynaa qiimaha badnaa ee ardaydii rasuulku uu rabeeyey ka mid ahaa alayh salaatu wasalaam: markaad soonto, maqalkaagu ha soomo, araggaagu ha soomo, carabkaagu ha ka soomo beenta, maxaarimta, yani waxa weye ha ka soomo, yani maaragtay jaarka dhibaatadiisa, jaarka dhibtiisa iskaga tag. Dushaada ha ka muuqato deganaansho iyo xasilooni, dushaada ha ka muuqato yani maalinta soomkaaga, oo ha ka dhigin maalintaad sooman tahay iyo maalintaad afuran tahay isku mid ha ka dhigin. Sideedaba salafku waxay odhan jireen.
Hadalku waa afar nooc: mid dhibaato yani maaragtay khaliyaba ah oo wax faa'iidiba ku jirin, iyo mid waxtar khali ah oo wax dhibi aanay ku jirin, iyo mid dhib iyo dheef labadaba leh, iyo mid dhib iyo dheef midna aanu ku jirin. Kolkaas waxay odhan jireen shayga dhibaatadaas maaragtay khaliga leh dee ka tag, ka nafciga iyo waxtarka khaliga alana laazim oo qaado, ka waxtarka iyo wax faa'iide iyo waxtarba dhib iyo dheef balana dhibtana iska ila dheeftana ka qaado, ka dhib iyo dheefaba aan lahayna yarayso, qalil yarayso. Macnaha hadda waa kii mubaaxa ahaa ayay odhan jireen yarayso. Marka adabka la dhahdo xifdu lisaan waa adab aad iyo aad u cajab badan, qofku inuu carabkiisa ilaashado oo had iyo jeer carabkiisa uu ku leeliyo xuska Ilaahay, wanaagga, khayrka, carabkiisa uu noqdo mid barta yani maaragtay wax Ilaahay subxaana wa tacaala raali gelinaya. Marka adabtaasi waa aadaabta koowaad ee qofka saa'imka laga rabo, waana aadaabka iyo akhlaaqiyaadka qofka soomani Ramadaan iyo keyrkeedba inuu ku sifaysnaada la doonayo. Intaasaynu xalqadeena ku daynanaa maanta. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.